Kontarool ay ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin wadada haada garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay qarax. Isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada u leexata garoonka diyuuradaha ee Aadan Cadde, ayaa waxaa ka dhacay qarax ismiidaaminaha oo loo adeegsaday gaari. Qaraxani ayaa waxaa loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxa uu ku qarxay bar koontarool oo ciidamada nabad sugidda qaranka ay ku leeyihiin halka loo yaqaano biyodegeenka, taasoo lagu baaro gaadiidka ah usii jeedaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo nawaaxigiisa. Wararka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in khasaaraha qaraxani ka dhashay uusan badnayn, maadaama ciidamada ay ka hortageen gaarigan qaraxa waday. Keliya waxaa la xaqiijiyey inuu ku dhintay ninkii gaariga kaxaynayay. Qarax labaad ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka daarta Saybiyaano ee u dhow isgoyska Banaadir, waxaana kasoo baxaya warar kala duwan. Qaraxani ayaa waxa uu ahaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo ku qarxay goob u dhow bar kontarool ay ciidamada hamaanka ay ku sugnaayeen. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Maanta oo Jimcaha abbaaro 1dii duhurnimo, ciidanka xasilinta ee checkpointiga airport ka sokeeya iyo lambar 4 u dhexeeya jooga waxay ku guulaysteen in ay arkaan dhagarqabe Al-Shabaab ah oo wata gaari Nooha ah oo qarax sida. Dagaal dheer ka bacdi, dadaal dheer ka bacdi, mar allaala markii ay arkeen oo ay hubiyeen, waxay aad ugu dadaaleen in ay qabtaan oo ay nolol ku qabtaan. Waa ay suurtogeli weyday. Dhagarqabihii mar allaala markii tillaabo waafaqsan sharciga laga qaaday, waa uu isqarxiyey gaarigii iyo asagiiba wuu qarxay. Halkaas waxaa ku waxyeella ka soo gaartay saddex askari oo dhaawac fudud ah. Isla sidoo kale ciidanka xasilinta ee jooga Saybiyaana iyo inta u dhaxaysa Banaadir waxay ku guulaysteen ayaguna in ay arkaan dhagarqabe aad u dhib badan oo asaguna isu soo miineeyey gaari wata haari yar ah oo qarax ka buuxo. Sidoo kale tillaabo sharci ahay qaadeen. Waxay ku guulaysteen in aysan wax waxyeello ah uusan geysan. Hal askari oo ciidanka aha ku dhintay. Wax waxyeello ah oo ka soo gaaray shacabka Soomaaliyeed labada qaraxba ma jiraan. Ilaahay mahaddiis weeye. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in ay aad ugu dulqaataan checkpointiyada. Waad u jeeddaan faa'iidooyinkooda iyo maaragtayy sida ciidanku ay mar walba ugu heelloon yihiin in ay cadowga la diriraan. Marka mar allaala markii la yimaado baarista, in ay shacabku u dulqaataan. Ciidanka xasilintu maanta dadaal fara badan ayay waxay u galeen in ay maaragtay cadowga la diriraan, ayna ka qabtaan waxyeelladiisii ummadda Soomaaliyeed. Aad baa u mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in la iska kaashado, loona dulqaato, la iska kaashado sidii cadowga ciidanku ay tillaabo uga qaadi lahaayeen oo ay u arki lahaayeen oo ay maaragtayy uga qaban lahaayeen ummadda Soomaaliyeed dhagarqabayaasha. Ummaddana waxaan ka codsanaynaa Soomaaliyeed in ay si aad ah ula shaqeeyaan ciidanka nabadgelyada meel kastoo ay joogaan, checkpointiyadana aad ugu dulqaataan.